Waxaan soo diyaarinay 23daas xarumood oo aan wax buuqa iyo wax barakicina iyo wax bira oo dul saaran iyo wax amara ku soo baxay midna jirin. Waxaan meeshaas u gardhiganaynaa ummadda Soomaaliyeed inay ka soo jawaabaan warbixin aan soo aruurinay oo dad xog ogaala aan ka soo aruurinay dhulka dowladda ee degan yihiin dadka walaalaha ee Mudulood ee dariska nala ah ee aan la taaban lana barakicin, buuqna uusan ka jirin, si nabadgelya iyo xasiloonina ay ugu nool yihiin. Ayaan rabaa inaan liistigo aan ka soo diyaarinay inaan beelweynta Habargidir ee fadhida meeshan inaan ka hor akhriyo sida ay xogogaal uga noqdaan in aan beeshan Habargidir ee meesha fadhisaa in taargad ayaga u gooniya oo bartilmaameeda inuu ku socdo. Intaasaan rabaa inaan meeshaan ka akhriyo oo xogogaal dhegahoodaba aan maqashiiyo. Kow, wasaaraddii caafimaadka Boondheere. Labo, wasaaraddii arrimaha gudaha. Saddex, wasaaraddii isboortiga. Afar, wasaaraddii warshadaha. Shan, wasaaraddii waxbarashada. Lix, wasaaraddii gaadiidka. Sideed, hoteelkii Jabuuti. Sagaal, madbacadii qaranka. 10, machadkii isgaarsiinta qaranka. 11, hoosadii gaadiidka booliska. Waxaana la yidhi dhul boolis waa lama taabtaan, waa lagu naaloonayaa. 12, machadkii horumarinta xeebaha. 13, xaruntii dayax gacmeedka Kaaraan. 14, wakaaladii Inji. 15, badbaadadii shaqaalaha. 16, dhulkii ciidanka badda Sanca. 16, xaruntii taliskii Mariino. 17, dugsigii sare Maxamuud Axmed Cali, dugsigii Galgale. 18, dugsigii sare Jenaraal Daa'uud Sinai. 19, isbitaalkii Ansaloti. 20, dugsigii ee qeyb laga dhistay isbitaalka oo qeyb laga dhistay. 20, dugsigii sare Sakhaawudiin Shibis. 21, difaacii ciidanka cirka. 22, kaawooyinkii ciidanka xoogga dalka. 23, dhulkii xoogga dalka Soomaaliyeed ee Dabridka. Waxaan soo diyaarinay 23daas xarumood oo aan wax buuqa iyo wax barakicina iyo wax bira oo dul saaran iyo wax amara ku soo baxay midna jirin. Waxaan meeshaas u gardhiganaynaa ummadda Soomaaliyeed inay ka soo jawaabaan cadaaladda halkaas marayda iyo midda ku socota bartilmaameedka ah oo afhayeenkii booliska qaranka Soomaaliyeed uu warbaahinta uu ka hor caddeeyey ummadda beesha beelweynta Habargidir ee laga bilaabo dabdamiska oo hadda awaamirtu ku soo baxday in baabuur waaweyn oo lagu xaabi doono ay diyaarinayaan oo looga saarayo magaalada. Ummadda Soomaaliyeed way wada maqashay, dhagahooduna way ku dhacay dhawaaqaas afhayeenkii booliska ka soo baxay qaranka Soomaaliyeed inuu caddeeyey baabuurtii dadkaas lagu xaaqi lahaa inay booliska diyaar u yihiin. Waxaan leeyahay beesha weyn, beelweynta Habargidir ee sharafta badan ee fadhisa meeshaan, in aysan noo qalmin, noo qaadmin arrintaas.
Waxaan ka codsanaynaa walaalaheen saraakiisha, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, dhammaan beelweynta Habargidir in aan hiil iyo hooba idinka helno barakicintaas iyo masaafirintaas afhayeenka boolisku uu caddeeyey in nala ka masaafirinayo dalka Soomaaliya, magaalo madaxda Muqdisho, ayadoo cadna uu ka sheegay warbaahinta uu usoo gudbiyey, dadkaanuna dhammaantood ay wada dhaga qaadeen. Insha Allahu biidni Illaahi waxaan idinka rabnaa inaad hiil iyo hooba nala garab istaagtaan, insha Allahu biidni Illaahi. Waxaana dul saaran bir 3 beriyaana noo hartay muddadii naloo qabtay. Waxaan doonaynaa, insha Allahu biidni Illaahi, walaalaheen inay naga soo gaarhaan, nalana badbaadiyo, hiil iyo hoona nalala garab istaago. Annaguna waan diyaar garownay, waana diyaar garaysanna, insha Allahu, mana yeeli doono shabaqle in nala ku xaado, in nala ku xaaqo. Muwaadiniin Soomaaliyeedaan nahay, xaqaanu leenahay.